Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay noo soo socdaan, marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan idin akhriyo. 8 caruur ah iyo hal waardiye ayaa lagu dilay toogasho uu arday ka geystay dugsi hoose oo uu dhiganayay, kaasoo ku yaala magaalada Belgrade ee caasimadda Serbiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inuu dhaawac soo gaaray 6 caruur ah iyo mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigayay iskuulkaasi. Booliska guud ahaan wadamada Yurub ayaa bilaabay wax lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah howlgallada ugu waaweyn ee ka dhan ah dadka maafiyada ah. Dhowr qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Howlgalladaasi waxaa lagu bartilmaameedsanayay kooxda Talyaaniga ah ee maafiyada Ndrangheta. Madaxa arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa ku sugan dalka Suudaan si uu mas-uuliyiinta dalkaasi ugala hadlo arrimo la xiriira bixinta gargaarka, iyadoo ay weli ay socdaan dadaalada u dhexeeya labada ciidan ee iska horsoo jeeda. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku sugan dalkan Kenya si uu u xoojiyo dadaalada gargaarka biniaadanimo. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalka Ruwanda ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen fatahaado ka dhashay roobab xoogan oo ka da-ay galbeedka iyo waqooyiga dalkaasi. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya biyo qulqulaya wadooyinka, kuwaasoo burbur xoogan u geystay guryo iyo gawaari badan kadib markii roobabkaasi ay sababeen inuu karkaarada jabsado webiga Sebeya. Booliska ayaa sheegay in dhowr waddo aan la mari karin iyadoo ay socdaan dadaalada samata bixinta. Dhegeystayaal, intaasina waxay nooga dhan qodobada wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag dhegeystayaal, galab wanaagsan mar kale. Dhegeyst aan ku bilaabnay, waxaa maanta heshiis la-aan kusoo dhammaaday wadahadallo dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromada Liberation, waa Oromo Liberation Army oo loo soo gaabiyo OLA, uga socday dalka Tanzania. La taliyaha amniga ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ridwaan Xuseen iyo xubin dowladda ku matalayay wadahadalladaas ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Twitter-ka ku sheegay inay suurageli weyday in lagu heshiiyo waxyaabo gaar ah. Ridwaan ayaa sidoo kale sheegay inay suuragal tahay inuu dhaco wareeg labaad oo wadahadalladan ah. Haddaba qodobada la isku mari waayey ama isku mari waayeen labada dhinac ayaa waxaan goordhow ka waraystay Cabdi Kayd Buraale oo bare ka ah jaamacadda magaalada Jigjiga.
Ola iyo dowladda Etoobiya, sidaynu ka wada warqabno, intii isbeddelka dhacay ee xukunka ula wareegay Abiy Axmed ama xisbiga PP, waxaa bilaabatay jabhadda hubaysan ee Ola oo ka dhambalantay ama maxaan dhahdaayey ka baxday jabhaddii hore ee loo yaqaanay Oromia Liberation Front oo uu hogaamin jiray Daawud Ibsa. Qaybtan waxay ku qanci weyday nidaamkii isbeddelka cusbaa, gaar ahaan iyagoo dalbanayey ayakatashi dowlad deegaanka Oromiya guud ahaan, iyagoo markaasi ku doodayey deegaanka Oromiya inuu ku dulman yahay Itoobiyada cusub iyo Itoobiyadii horeba guud ahaan, oo uuna isbeddelkuuna keenin wixii ay dalbanayeen shacabka Oromiya ee isbeddelku daarnaa, kaasoo ay ugu horeyso isticmaalka luuqadda Oromiya si lamida loo isticmaalo luuqadda Amxaariga. Sidaynu ka wada warqabno, hadda dalka Etoobiya guud ahaan luuqad shaqo waxa uu ah Amxaariga, laakiin waxaa ku nool qoomiyado ka badan 80 oo luuqado kala duwan ku hadla. Laakiin dowlad deegaanka Oromiya, shacabka Oromiya Itoobiyada guud waxay ka yihiin ilaa 40% bay ka yihiin, ilaa 40 milyan ayaa lagu qiyaasaa guud ahaan qoomiyadda Oromida ama dadka Afarmada ku hadla. Marka waxay codsanayaan haddii gooni ogoosad la waayo, ugu yaraan luuqadda Oromiya in laga dhigo national language dowladda, working languageka, macnaha luuqadda shaqada ee dowladdu ku shaqayso. Waqti xaadirkan dowladdu shaqada federaalka, welibana gaar ahaan luuqadda la adeegsado waa Amxaarig, inkastoo luuqadaha qaranku ay yihiin ilaa afar oo Soomaaliga, Amxaariga, Tigreega, Oromada ay ka mid yihiin, haddana luuqadda weli lagu shaqeeyo waa luuqadda. Qodobka labaad ee codsanaya waxa weeyaan caasimadda dalka Etoobiya waa Addis Ababa, oo af Oromada loo yaqaano Finfinne ay u yaqaaniin, ayaa waxay rabaan inay awoodda iyagu ku yeeshaan oo maamulkeeda guud ay shacabka Oromadu yeeshaan. Marka waxyaaba noocaasa ay macnaha cabashadooda Ola ama ururka hubaysan ee Oromiya uu daaran yahay.
Waayahay, hadda waxaa heshiis la-aan kusoo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey ee dowladda Abiy Axmed iyo jabhadda Ola uga socday dalka Tanzania. La taliyaha amniga ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in lagu heshiin waayey arrimo gaar ah. Maxay labada dhinac isku mari waayeen oo lagu heshiin waayey?
Aad iyo aad, Ridwaan Maxamed, dhowaan war deg dega oo runtii shacabkii Etoobiya ee rajada ka qabay wadahadalladaas aad uga nixiyey ayaa wuxuu ku sheegay inkastoo atmosferka ama jawiga wadahadalku uu wanaagsanaa oo hadda ka hor dee labada dhinac waxayba isku arkayeenba laba urur oo argagixisaa oo wadahadal kaa bilowgiis laftigiisu uu rajo dadka gelinayo, haddana sidii loo baahnaa umuuna dhicin oo natiijadii loo baahnaa kamayna soo bixin. Qodobada ugu badana la isku mari laayahay waxaa ka mid ah awood qaybsiga oo qaybta dadka maxaan dhahdaa ay tegey dowladdan ma aqoonsanaa sidaynu ka wada warqabno Ola. Marka waxay rabaan in dowladda reshuffle lagu sameeyo, dowladda dib eegis lagu sameeyo, xisbiga la kala diro, kadib ama doorasho degdega ama dowlad wadaag ay qayb ku yihiin la sameeyo. Marka qodobada PP u cunta milan waa qodobada waqti xaadirka waxaynu ogsoonnahay PP in cadaadiskii meelo kala duwan oo guud ahaan dalka kaga furnaa, sida gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega, uu ka fududaaday. Marka waxyaabaha qodobada la isku mari leeyahay waa qodobadaas la xidhiidha awood qaybsiga iyo maxaan dhahdaa danaha Oromiya oo runtii ay ku talax tegeen waxa la dhihi karaa Ola oo iyaga keliya tii uuni ay wax isku ogol yihiin. Marka dowladda Abiy Axmed oo dabcan hadda qoomiyadda Oromadu ay hogaaminayso PP, xisbiga PP, iyagu waxay ku leeyihiin wax kasta oo aad uga baahataan haddii haddana Oromo ka shaqaynaysaan annaga ayaa idiin fulinaynaa, iyadoo dee dalkiina la wada leeyahay oo dalkii maadaama dal la wadaaga uu yahay hal qoomiyad inuu xidhnaado iyadana suuragal ma noqonayso.
Waa tahay.
Qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari lahay qodobadaas wey, walaal.
Ola waxay dhankeeda sheegtay inay suurtogeli weyday in heshiis la gaaro ama laga gaaroba arrimo muhiim ah oo siyaasadeed. Maxay yihiin arrimaha siyaasadeed ee ay kula heshiin waayeen dowladda?
Qodobada sidaan horeba usoo sheegay, xisbigan PP baa ka mid ah oo xisbigan PP ee Abiy hogaaminayo iyagu waxa ay rabaan in ay door ku yeeshaan ama qayb ku yeeshaan. Markii hore waxay dalbanayeen dal madax bannaan ugu yaraan, laakiin haddii ay sidaas noqon weyday oo dowlad wadaag ayay codsanayaan in waxoogay qayb baarlamaanka laga siiyo, xukuumadda qayb laga siiyo. Marka in marka hore bal dadkan ay la hadlayaan martabada ay kula hadlayaan la ogaado oo iyagiio dee dowladdii wakiilka ah shacab Olana ay shacabkoodii tahay inay ula hadlaan maahe laba qaybood oo awood siman leh inay u hadlaan ayay rabaan. Marka sidaynu ka wada warqabnana, dowladda Etoobiya waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah wadahadalladan waxa dhexdhexaadinaya keliya ta waa Afrika, reer galbeedku wax doora kuma leh oo IGAD baa as a third party ama saddexaad ahaan u joogta. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin labada dhinacba weli waxay muujinayaan rajo kale oo layskugu soo laaban karaa inay jirto.
Heshiiskan la gaari waayey muxuu ka dhigan yahay mar haddii jabhadda Ola ay muddo sannado ah dagaal kula jirtay dowladda Etoobiya?
Runtii waxay ka dhigan tahay rajo xumo ayay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay goobihii Ola ay active-ka ka ahayd ama ay ka dagaalami jirtay weli inay xabaddu kasii dhici doonto, dalka Etoobiya weli inuu kusii jiri doono macnaha qalalaasihii la xidhiidhay jabhadda Ola, oo sidaynu ka wada warqabno jabhadda Ola waxaa lagu eedeeyaa in xuduudaha gaar ahaan gobolka Amxaara iyo gobolka Oromiya inta udhaxaysa inay tacadiyo ama xuquuqda ka dhami aadamka ay ka geysteen. Marka waxay rajo xumo ku tahay runtii shacabkii halkaas deganaa weli xabadii inay sii dhacayso ayay macnaha kutusi doontahay oo wax rajaa mar haddii wadahadaladii laga waayey arrintaas ayaa runtii ka dhalan karta. Inkastoo wadahadallada laftigeedu bilowday, dadaal badan ay elite-ka ama dadka waxgaradka Oromadu ay geliyeen, haddana arrintani runtii waa arrin kale oo rajo xumo ku ridaysa guud ahaan shacabka Etoobiya.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikayd Buraale oo bare ka ah jaamacadda Jigjiga oo iiga warramayay sababta ay u guuldaraysteen wadahadallo jabhadda Oromada ee Ola iyo dowladda Abiy Axmed uga socday dalka Tanzania. Waa tahay. Markana, sida warka caalamka waad ku maqlayseen, madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa ku sugan dalka Suudan si uu mas-uuliyiinta dalkaas ugala hadlo arrimaha gargaarka, iyadoo ay weli socdaan dadaalada dagaalada u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjeeda. Martin Griffiths oo gaaray magaalada Port Sudan ayaa sheegay inuu doonayo inuu sii xoojiyo taageerada Qaramada Midoobay kaga aadan dadka reer Suudan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xasan Cali Geele.
Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Port Sudan ayaa madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths waxa uu sheegay in aad loogu baahan yahay damaanad qaad ah in howlaha gargaarka bini'aadanimo si badqab ah lagu gaarsiin karo dadka reer Suudaan ee dhibaatadu ay haysato.
The worry is when commitments are made.
Walaaca jira ayaa ah marka ay ballanqaadyada sameeyaan dadka silsiladda taliska qaybta sare, sida ay ila tahay, kadibna aanay ka shaqaynin heerka hoose ee dhaqdhaqaaqa. Taasi waa nooca wadaxaajoodka aan filayo inay aad muhiim u tahay in lala yeesho hogaamiyaasha labada ciidan si aan u kala caddayno waxa loo baahan yahay, si caddaalad ahna aan ugu shaqayno dadka. Ma ahan in la weyddiisanayo dayaxa noo soo dejiya, ee waxaan codsanaynaa in sahayda bini'aadimo loo soo raro dadka. Waxaan sidan ka samaynaa waddan walba oo kale.
Xitaa haddaysan jirin xabad joojin, in la gaaro meelaha aanay kuwa kale aadin waa dhaqan bini'aadannimo.
Enterprise to go where others don't.
Waxa uu sheegay in waxa aadka loogu baahan yahay ay yihiin in labada dhinacba laga helo kalsooni ah in gargaarka la gaarsiiyo dadka, iyo sidoo kale in la helo dhaqaalo ku filan oo dadka tabaalaysan lagu gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo ee aadka ugu baahan yihiin. Waxa uu sheegay haddii suurtagal noqoto intaasi la helaa in hay-adaha samafalku ay gaari doonaan dadka tabaalaysan.
It's a volatile environment. So we need those commitments that is one of
Waa jawi kacsan, marka waxaan u baahannahay ballanqaadyadaas. Taas waa mid ka mid ah waajibaadkayga booqashadan, sida aan filayo. Kadibna waxaan u baahannahay inaan si buuxda u galno ballanqaadyadaas habdhaqan cad oo maxalli ah. Waxaan qabaa haddii aan helno maalgelin wanaagsan, waxaan awood u yeelan doonnaa inaan qabanno wax ay dadka Suudaan nooga baahan yihiin inaan u samayno.
People of Sudan require us to do.
Martin Griffiths waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xogaga hubaysan ee ku dagaalamaya dalka Suudaan ay oggolaadaan in xabadda la joojiyo si gargaarka loo gaarsiiyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee dalkaasi Suudaan.
The second aspect I've already started working on here today
Arrinta labaad oo maanta aan halkan ka sii shaqaynayo waa inaan hubinno in aan si cad oo hufan u haysanno ballanqaadyada ay sida cad u bixiyeen labada ciidan ee ku aadan ilaalinta gargaarka bini'aadanimo, si ay u gutaan waajibaadka ah in loo oggolaado in saadka dadka la gaarsiiyo. Waana inaynu taas samayno. Dadka gargaarkuna waxay sidan sameeyaan xataa iyada oo aysan jirin xabajoojin rasmi ah. Waxaan weli u baahan doonnaa heshiisyo iyo qabanqaabo si loo oggolaado dhaqdhaqaaqa shaqaalaha iyo saadka. Si guud, waxaan u baahan doonnaa inaan gaarsiinno ballanqaadyadaas qabanqaabada maxalliga ah oo lagu tiirsanaan karo.
And we will need to deliver those commitments into local arrangements that can be depended on.
Sidoo kale, madaxa warfaafinta Aqalka Cad ee Maraykanka laga xukumo, Karine Jean-Pierre, ayaa waxa ay sheegtay in dadka reer Suudaan ay u baahan yihiin taageero bini'aadanimo, ayna khasab tahay inay gargaarkaasi helaan.
We remain gravely concerned about the unfolding humanitarian situation in Sudan.
Waxaan si dhab ah weli uga walaacsannahay xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan ee isa soo taraysa. Colaadan salballaaran waxay durbaba horseedaysaa xaalad bini'aadanimo oo aad u xun. Ciidamada SAF iyo RSF waa in ay hay-adaha samafalka iyo shaqaalahooduba u oggolaadaan inay taageero u fidiyaan dadka reer Suudaan. Hay-adaha samafalka ee uu Maraykanku taageero waxay ku sugan yihiin xuduudaha, iyagoo mas-uuliyiinta deegaanada kala kaashanaya in gargaarka la gaarsiiyo dadka u baahan, kuwaasoo isugu jira cunto si deg deg ah loo gaarsiiyo dadka, biyo iyo dawooyin. Waxaan qorshaynaynaa inaannu adeegsanno dhammaan tallaabooyinka habboon si aan u xaqiijinno in bixinta gargaarka bini'aadanimo ay dib u bilowdaan mar haddii xaaladaha amni ay hagaagaan oo oggolaanshana nala siiyo.
To ensure that humanitarian assistance can resume once security conditions are permit. Again,
Dhanka kale, dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan ayaa haatan waxa ay ku heshiiyeen 7 maalmood oo xabad joojin ah, taa oo ka bilaaban doonto berri oo Khamiis ah. Heshiiskaasi ayaa waxaa shaaciyey dowladda Suudaanta Koonfureed, taasi oo sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay wakiillo soo magacowdaan, kuwaasoo uga qaybgeli doono wadahadallo nabadeed oo la filayo inay bilowdaan. Hase yeeshee, heshiisii hore oo xabad joojin ahaa ayaa marar kasta lagu xadgudbayey. Kalabar nus milyuun qof ayaa haatan ku barakacay dagaalada Suudaan ka soconayay muddada 17-ka maalmood ah, kuwa oo u dhexeeyey ciidamada milatariga dalka Suudaan iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee Dacmu Sariic. Shalay oo Talaado ahayd, magaalada caasimadda ee Khartuum iyo galbeedka gobolka Daarfuur waxaa ka dhacayay isku dhacyo aad u xooggan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaanta Koonfureed, Deng Dau Deng, uu sheegay sida haatan labada dhinac ay ku aqbaleen in ay xabad joojin sameeyaan.
His Excellency the President had a telephone call with two generals.
Madaxweynaha waxa uu telefoon kula hadlay labada jenaraal, Madaxweyne Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan, maalintii shalay ahayd, wuxuuna ula hadlay Madaxweyne Salva siyaabo kala gooni gooni ah oo telefoonka uu kula hadlay, isagoo carrabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xabad joojinta iyo in la joojiyo colaadda. Madaxweyne Salva waxa uu qodobkaas hoosta ka xariiqay sababtoo ah Suudaan waxa ay soo martay dagaallo baaba' leh tan iyo markii ay qaadatay madax bannaanida 1956-dii. Innaguna bacdama aannu qayb ka ahayn Suudaan ka hor intii aanay South Sudan madax bannaanideeda qaadan, Ayaa Madaxweyne Salva waxa uu hoosta ka xariiqay sidii xabadda loo joojin lahaa loona geli lahaa wadahadallo weji ka weji ah oo dhinacyada markaasi ay isku soo hor fadhiistaan si dagaalka loo soo afjaro.
Concrete face-to-face talk by the party so that the war can come to an end.
Xasan Cali Geelle aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararkaasi la xiriira ee xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegeystayaal. Markana, iyadoo roobab ay ka da-ayaan inta badan geyga Soomaalida, ayaa waxaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Qardho ee Puntland waxaa saameeyey fatahaado ka dhashay roobab xooggan oo ka da-ay magaaladaasi. Inkastoo aanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay daadadkan, haddana biyaha fatahaadda ayaa kusoo fatahay magaalada, taasoo keentay in qoysas badan ay ka barakacaan xaafadahooda. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Qardho waxaan goor sii horreysay qadka telefoonka ku weydiiyey Cabdulqaadir Saciid Qaal oo ah maayarka magaalada Qardho.
Qardho waxaa 2dii bisha kusoo rogmaday xilli 6 saac habeenimo ah daadad ay sababeen roobab xoogan oo ka da-ay magaalada iyo banaanka magaalada, kuwaas oo daadad xoogan magaalada kusoo celiyey. Roobabku waa baahsan yihiin, Puntland dhan bay ku baahsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco ballaaran oo xoog badan baa ka da-day gobollo kala duwan oo Puntland oo Qardho ka mid tahay.
Biyaha roobabkaas waxa ay soo galeen magaalada, marka xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu hadda emergency ma jiro. Dabcan dhiiqo way jirtaa meelaha qaarkood yaalla iyo raadadka ay ka tageen, laakiin wax emergency ah oo hadda taagan ma jiraan. Xaaladdu waa caadi.
Roobabkan daadadka wata horaa looga digay Qardho iyo deegaano kale oo Puntland ka tirsanba. Marka maadaama roobabkii haatan ay da-een, wax khasaare ah oo fatahaadaha ka dhashay ay geysteen?
Hadda fatahaadaha Qardho kusoo rogmaday wax khasaare ah oo weyn oo ay geysteen ma jirto, hadday noqoto mid nafeed, hadday noqoto mid maal iyo hadday noqoto mid kaabayaasha dhaqaalaha. Wax weyn oo khasaara hadda ma aysa geysan, laakiin biyo xoog badan bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa sakhiray Ilaahay, sidoo kale dadkoo ka diyaar garoobay baa sakhiray inaan khasaare maal iyo mid nafeedba imaan, iyo wacyigelin tiro badan oo aan samaynay oo shacabka aan si fiican u wacyigelinay markaan helnay xogta ah in roobab badan ay kusoo aadan yihiin Qardho iyo aagaarkeeda iyo Puntland guud ahaan. Waxaan marar kala duwan wacyigelin u samaynay bulshadii. Waxaan ka samaynay kooxo dhalinyaro ah oo dadka u gurmada. Waxaan kaloo samaynay meelaha biyuhu kaga soo rogmada oo miyiga ah, waxaan ka samaynay dad xogta si joogta ah noo soo siiya oo biyaha soo socda iyo xooggooda noo sheega. Intaana dee waa isku xiraynay oo annagu habeenkiina waa u taagnayd sidii dadka aan wax khasaara u gaari lahayn. Ilaahayna waa noo hirgeliyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax khasaara ah ma uusan kama uusan dhamaan.
Ilaa laba jeer oo kale ayay sidoo kale biyaha magaalada soo galeen kadib roobab Qardho ka da-ay. Hadda sidee u saameeyeen dadka guryahooda ku jiray?
Biyaha hadda da-ay way ka khasaaran yihiin labadii biyada ka horreeyey. Labadii biyada ka horreeyey khasaare ba-an bay geysan jireen, laakiin hadda biyaha kanu wax khasaare oo weyn ma aysa geysan. Guryaha way galeen, xaafadahay mareen, guryo badan oo ay diiqo iyo biyogeliyeen waa jirtaa, dad raashinkii iyo alaabtii ka qoyday waa jirtaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin wax weyn oo hadda magaranaysa la sheegi karo ma aha. Wixii diiqo iyo dhooba yimina howlgalkeedii iyo saa magaalada uga nadiifinayn haddaan ku guda jirnaa. Socodkii wadooyinka magaaladana intii dambeed waa furnay iyo tii guud oo Puntland ay isku xiri jirtay. Howlahana insha Allah waxaan rajeynaynaa annagoo bulshada kaashanayna inaan diiqada iyo dhoobadaas iyo maarata biyaha magaalada soo galay aan ka nadiifino oo magaalada sideedii ay kusoo noqoto.
Marka dadka ay saameynta ka soo gaartay biyahaas guryaha usoo galay, maxaad ilaa hadda u qabateen?
Walaal, dadkaasu inta badan xaafadaha biyuhu kusoo rogmadaan dadkii waxay sameeyeen way ka baxeen, waxayna u tageen xaafado kale oo faamiladooda degan yihiin. Hadda dad barakaca ah oo cidlo ku sugan oo cunto la-aana oo biyo la-aana ma jirto. Dadku waxay tageen guryahoodi, guryo ehelkoodu leeyihiin bay u barakaceen markay biyaha xoogan iyo xogta heleen. Markii biyihii ay gudbeenna dib bay ugu soo noqdeen. Hadda nadiifintii iyo hawlihii bay ku guda jiraan, laakiin guryihii kale dadka ehelkooda ahaa bay joogaan. Marka dad barakacayaal oo hadda la fadhiyo oo wax loo gurmanayo ma jirto. Annaga hadda waxaan ka shaqaynay socodkii magaalada iyo waddada dheer oo Puntland isku xidhasaan u furi lahayn. Sidoo kale hadda waxaan qorsheynaynaa inaan diiqadii iyo dhoobadii ay biyuhu keeneen aan ka nadiifino magaalada.
Roobabku weli way da-ayaan. Haddii roobabkan ay sii xoogeystaan, sow ma jirto cabsi ah in khasaaruhu intan ka bato?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roobab aan dhib noo keenin iyo raxmada aan dhib noo keenin uuna siiyo. Laakiin mar walba waa sax, walwalbaa bulshada Qardhood ay ka qabaan markay arkaan roob. Roob waaweyn hadday yimaadaanna khasaare way keeni karaan. Insha Allahna waxaan ku dadaali doonaa in dee xal waara loo helo oo biyaha raxmadda Alle way imaanaysaa, mar walbana way imaanaysaa, waana wax xilli kasto xilli roobaada imaanaysa. Laakiin waxaa rabaa in loo diyaargaroobo xal waara oo magaalada tan Qardhood ay kaga badbaado raxmadda imaanaysa in la helaa la rabaa.
Ma aha markii ugu horreysay oo Qardho ay fatahaado ka dhacaan. Maxaa xal waara ilaa hadda loogu heli waayey arrintan?
Waa sax weeye, su-aal wanaagsanna weeye. Xalka waara oo Qardhood dabcan waa la diyaariyey. Waxaa jirta guddiyo ay dowladda Puntland u magacowday, mid dhaqaalo ururin oo dhaqaalo fiican baa loo hayaa. Wixii ka dhimanay dowlad kudaba diyaar bay u tahay sida ay ballan qaatay. Dhinaca kale waxaa jira wasaarado shaqadan bilowga horeba 2020-kii ay dowladdu mas-uul ka dhigtay, nashqadii soo diyaariyey, injineerada dibadda iyo injineerada gudaha ah keenay. Nashqadii hadda way diyaarsan tahay, keliya waxaa tahday fulintii. Dhinaca kalena dee waxa weeye annaga ka degmo ahaan iyo ka bulsho Qardho ahaan way diyaarsan yihiin. Keliya waxaa la rabaa dowladda Puntland inay dedejiso fulintii barnaamijka xalka waara ee magaalada. Annagana diyaar baa unahay, bulshadana diyaar ba u tahay, ka golo deegaan ahaana diyaar u nahay. Dowladdana marar kala duwan saan madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda ay khusayso aan kala hadalnay, noona ballan qaaday inay qabanayaan. Haddeerna waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay soo dedejiyaan. Soomaalida waxay tirahdaa inta dhiciska midida loo soo siduu baktiya. Hadda saddexdaa jeerba markii marka koowaad laga reebo, labada dambe waxay ku yimaadeen iyadoo processkii la leeyahay waa la wadaa oo dowladdu leedahay waa ku hawlanahay oo injineeradii nashqadii diyaarinteeda baan gacanta ku haynaa ay tan u dhaceen. Mar walbana waxaan filaynay in aysan tan u dhicin in laga hormariyo. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in lasoo dedejiyo oo la bilaabo, maadaama nashqadii diyaarsan tahay, dhaqaalina diyaarsan yahay, in la bilaabo xal u helidii halkii waaro oo magaalada biyaha laga maareyn lahaa in lasoo dedejiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabduqaadir Saciid Qaal, maayarka magaalada Qardho, oo iiga waramayay fatahaado ka dhacay magaaladaasi. Dhegeystayaal, waxaa jira qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtay, mid iyo labaan soo qabtee. Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo magaalada Muqdisho ku sugan waxa uu leeyahay qoysaska ka barakacay fatahaadaha ka dhashay roobabka ka da-ay magaalada Qardho kadib markii biyuhu kusoo fataheen guryahooda waa mid walaaceeda leh, balse waa nimcada Eebe, barwaaqo walibana nusqaanteeda ayay wadataa. Dadkaasina waa in gurmad iyo garab istaag loo fidiyo. Waa tahay, waa u mahadsan yahay. Waa mid ka mid ah dhegeystayaasha aan soo qaatay ra'yigooda dhanka Facebooka. Dhegeystay, aadna haddii aad dooneyso inaad qodobkaasi iyo qodobo kaleba aad ka qayb qaadatid, waxaad booqan kartaa bogga BBC. Halkaasi ayaanu ku daabacnay barnaamijka, ra'yigaagana waad ka dhiiban kartaa. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Brentford. Liverpool bandhig fiican ayay ku raaxaysanaysaa, waxaana ciyaar madadaalo leh ay 4-3 kaga soo badisay toddobaadkii hore kooxda Tottenham Hotspur. Brentford oo kaalimaha dhexe ku jirtana waxaa caadiyanba looga bartay inay ku adkayso kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa la filayaa kulan adag oo kale oo xiise leh oo u dhexeeya kooxahan Liverpool iyo Brentford. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 7da maqribnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah, BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, markana Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo xalay bartilmaameedsaday aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow, waxayna ku eedeeyeen Ukraine inay isku dayday inay disho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Faahfaahinta warkaasi waxaa isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha igula sugan Xasan Cali Geele oo faahfaahinta inoo haya. Xasanow, bal nooga waran qodobkaas.
Kowthar, dowladda Ruushka waxay leedahay waxaa jira iskuday la doonayo in lagu dilo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ay ku eedeeyeen in xukuumadda Kiev ay laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay usoo dirtay halkaas oo ay doonayeen in ay qarxiyaan. Waxaa jiray muuqaal aan la xaqiijin karin oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo u muuqday ama la arkayay wax dul hebaabaya dhismaha xarunta Kremlinka ee ah madaxtooyada dalkaasi Ruushka ka hor intuusan qarax yar halkaa ka dhicin. Ukraine waxay sheegtay in iyadu marnaba aysan ku lug lahayn eedeymahaasi ah inay rabtay in duqeymo ay ka geysato madaxtooyada Ukraine Ruushka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine ay haatan ay ku wajahan tahay sidii ay dib u qabsan lahayd Dhulkii laga qabsaday ee ciidamada Ruushku ay ka qabsadeen tan iyo markii duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uul kale oo ka tirsan xukuumadda Kiev ayaa BBC da u sheegay in arrintaasi ay Ruushka ka hadlayaan ee ah iskuday la doonayo in lagu khaarajiyo madaxweynaha Ruushka ay tahay in Ruushku isu diyaarinayo in duulaan xooggan uu kusoo qaado dalka Ukraine, taasina ay tahay, buu yidhi, daandaansi uu ku doonayo inuu ku xalaalaysto duulaankaasi. Labadana wadan, sidaan wada ognahay, waxaa caadi ka ah inay eedeymo isdhaafsadaan, midka kalena ku eedeeyo waxyaabo dhacay ama xitaa ay beeniyaan waxyaabo xaqiiqaha oo dhacay. Tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, waxaa jirtay Ruushka inay leeyihiin iyagu labadaasi drone ama diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn waxa ay muddo dul hebaabaysay guriga weyn ee madaxtooyada dalkaas ee Kremlinka la yidhaahdo oo ku yaala bartamaha Moscow. Markii dambena waxaa lagu guuleystay in qalab casri ah laga adeejiyo oo lasoo rido. Afhayeen u hadlay madaxweyne Putin waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu xilligaas uusan ku sugnayn Kremlinka. Warbixin laga soo saaray aqalka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay dalkaasi Ruushka ama lagu yiri sida tan in xalayta xukuumadda Kiev waxay isku dayday in ay weeraro ka geysato Kremlinka, gaar ahaana meeshuu degan yahay madaxweynaha Ruushka, taasi oo loo adeegsanaya, baa layidhi, diyaaradaha droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna sheegtay in taasi ay tahay qorshe argagixiso ee la doonayay in lagu qaarajiyo madaxweynaha. Waxayna warbixintaasi lagu sheegay in Ruushka uu xaq u leeyahay inuu qaado tallaabooyin kasta oo aargoosi ah oo loo arko inay muhiim u tahay dalkaasi Ruushka.
Xasanow, su-aasha meesha taallaa waxay tahay horta Putin sidee loo waardiyeya?
Madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxuu ka mid yahay madaxda caalamka ee ugu ilaalada adag. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan xitaa suurtagalnimada diyaarada aan lahayn duuliye ama droneska dal kale uu leeyahay sida ayba ku soo gaartay meeshaasi. Waa su-aalaha inta badan laisku weydiinayo, waayo aad ayaa ilaalo looga hayaa. Waxayna la sheegayaa, sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha, in madaxweynaha uusan meesha joogin, laakiin mar kasta nin aad loo ilaaliyo. Waa ognahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi sidoo kale wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha caalamka ee aadka loo ilaaliyo, ama madaxweynaha Maraykanka. Marka su-aasha ah ama waxaaba shaki gelinaya ay tahay sheegashadaasi Ruushka, sida ay uu sheegayo weri ka tirsan ee BBC da ee gobolkaasi kasoo warrama, in ayba sheegashadaasi shaki laga gelin karo, waayo sida lagu soo gaara ayaa marka horeba adag. Marka la fiirisiya muuqaaladani, waxaa muuqanayo wax dul heebaabayo aqalkaasi Kremlinka oo dhisme dee aad u weyn oo ku yaala bartamaha Moscow ah. Markii dambena wax yar oo ayaa dhacay oo qarax u muuqdo. Marka dadka qaar, dabcan sida ay sheegayso Ukraine nafteeda ay leedahay, oo waxay leedahay wax lasoo abaabulay oo gudaha Ruushka laga soo abaabulay oo la doonayo in lagu xalaalaysto duulaan xoogan oo Ruushka uu ku qaado Kiev iyo magaalooyin kale oo waddankaasi ka mid ah. Laakiin taasi BBC du ilaa iyo haatan ma caddayn karayso, laakiin waxaa muuqanaya waxay ahayd in la arkayay wax dul heebaabaya ee aqalkaasi dhismaha ee madaxtooyada Ruushka iyo qarax yar oo meesha ka dhacay, iyo dowladda Ruushka oo warbixin inta soo saartay leh waxaa la isku dayey in lagu qarxiyo aqalka madaxtooyada, marka dambena laga hortagay, taasi oo laga yaabo ama eedeymahaasi laga yaabo inay colaado ay sii huriso.
Xasan Cali Geele aad buu u mahadsan yahay faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Toos ayuu stuudiyaha ila fadhiyey. Markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da oo aniga aan diyaar u ahay. Sideed caruur ah iyo hal waardiye ayaa lagu dilay toogasho uu arday ka geystay dugsi hoose oo uu dhiganayay, kaasoo ku yaala magaalada Belgrade ee caasimadda Serbiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inuu dhaawac soo gaaray lix caruur ah iyo mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigayay iskuulkaasi. Booliska guud ahaan wadamada Yurub ayaa bilaabay wax lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah howlgallada ugu waaweyn ee ka dhan ah dadka maafiyada ah. Dhowr qof ayaa xabsiga loo taxaabay howlgallo lagu bartilmaameedsanayay kooxda Talyaaniga ah ee maafiyada Ndrangheta. Madaxa arrimaha biniaadinimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa ku sugan dalka Suudaan si uu mas-uuliyiinta dalkaas ugala hadlo arrimo la xiriira bixinta gargaarka, iyadoo weli ay socdaan dagaalada u dhexeeya labada ciidan ee iska soo horjeeda ee Suudaan. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku sugan dalkani Kenya si uu u xoojiyo dadaalada gargaarka ee bini'aadanimo ee la gaarsiiyo Suudaan.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Ruwanda ayaa sheegaya in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen fatahaado ka dhashay roobab xoogan, kuwaas oo ka da-ay galbeedka iyo waqooyiga dalkaasi. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya biyo qulqulaya waddooyinka, kuwaasoo burbur xoogan uu u geystay guryo iyo gawaari badan, kadib markii roobabkaasi ay sababeen inuu karkaarada jabsado webiga Sebeya. Booliska dalkaas ayaa sheegay in dhowr wadan aan iraahdee dhowr wado aan la mari karin, islamarkaana ay socdaan dadaalada samata bixinta. Dhegeystayaal, intaasina waxaa inooga dhan qodobada wararka caalamka ee BBC da oo ku celis ahaa. Weli barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegeysanaysaan. Goordhowna qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Go-aanada ay maxkamaddu soo jeedisay iyo looyarada labada dhinacba waa go-aan ay iyagu iska gaadheen. Go-aan sidii xaqa ahaa loo qaaday amba sidii cadaaladda ahayd loo qaaday maleh. Wixii adduunweynuhu u jeeday iyo dagaalkii meesha ka dhacay accident bay kasoo qaadeen. Waxay yidhahdeen wax accident ayay noqotay, wax kama marka ma aha. Annaka waalid ahaan, community ahaan, anagu kuma qanacsani, raallina kama ihi. Cadaalad daraanaan u arkay inantayda, cadaalad daraa ku dhacday, cadaalad darro ayaan ka tirsanayaa dalka Kanada.
Waa dibadbaxyo ka bilowday gobollo ka tirsan Canada, goordhow ayaad maqli doontaan. Markana, iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda, ayaa ururada warbaahinta ee Soomaaliya waxay sheegayaan in sanadkii dhammaaday aanu u wanaagsanayn wariyaasha waddanka ka shaqeeya. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey 107 xadgudub oo ka dhan ah xorriyadda saxaafadda, waxaana ka mid ah dilka saddex wariye iyo dhaawaca 11 kale. Waxaa kaloo jira suxufiyiin 30 kor u dhaafaya oo loo xiray shaqada wariyanimo oo ay hayeen, dhowr iyo toban la jirdilay iyo xarumo warbaahineed oo la weeraray. Haddaba, si aan u ogaano xaaladda xorriyadda warbaahinta ee Soomaaliya iyo xadgudubyadii dhacay sanadkii tegey, waxaan wareysanay Faarax Cumar oo ah xogayaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta. Wuxuu u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Sanad walba xadgudubyaa dhaco oo aan rajaynaynay in muxuu ahaa sanadba sanad ka dambeeya inay kasii yaraadaan. Marka meelaha qaarkood waxay tirada wax isbedesho, laakiin tiradii hadda maaragtay sanadkan ilaa 107 xaaladood yaa maaragtay dhacay oo aan diiwaangelinay, oo qaarkoodna ay yihiin dad intayna soo waceen dhibaatadaasana gaarta dhahay. Laakiin xaaladaha 107daas waxaa waaye ilaa hadda saddexaa dhimashaa, 11 dhaawac waaye, 39na xirid waaye. Marka waxay badanaa maaragtay ka imaanayaan dhinaca dowladdii badanaa dhibaatada ka imaanay. Marka la fiiriyo dhimashada waxay ka timid dhinaca shabaabka iyo maaragtay iyo qaraxyo iyo ku dhinteen. Dhaawacyadana qaarkood waa ku jiraan dhinacaas, laakiin dhinaca oo xarigga iyo wariyaasha qaarkood inta muxuu ahaa goobta loogu tago waxyaabaa 34 aan ku leeyahay waxaa waaye badanaa xaalad meel taagan amaba weli meel wax ka duubaya loo imaana, waa la garaaca, waa laga tegaa. Marka taas waa dhibaato waa. Marka kiisas badan oo maarata hadda afhayeenka maanta nala joogin uu sheegay jiro maaragtay in dacwada la furay wariyaasha ay fureen ee micnihii lagu jiro in garsoorka uu ku jiro.
107da xaaladood dhammaantood waxaa la kulmay suxufiyiinta ama warbaahinta. Dhimashadu goormay dhacday, yeyse ku dhacday?
Dhimashada waxaa waaye laba wiila waxay ku dhinteen oo qaraxyadii oo 29-ka Oktoobar, midna wuxuu ku dhintay Basra oo ku dhintay miinaa la qaraxday. Marka saddexdaas waa saddexda aan hayna hadda, laakiin dhaawacyadana Maxaas nin ku dhaawacmay waa jira, qaraxyo kale qaar ku dhaawacmay waa jira, kuwa micnihii hoteelkii inta muxuu Xayaat ku dhaawacmay waa jira. Marka dhaawacyada saasay u badan yihiin iyagana.
Dhimashadaas iyo dhaawacaas ay suxufiyiintu la kulmaan inta badan waxaad moodaa inay bulshada inteeda kale la qabaan. Markaad eegto goobaha colaaduhu ay ka jiraan, kasoo warramidooda ama tegistooda iyo qaraxyada la kulankooda, ka urura ahaan haddaad tihiin ururada warbaahinta Soomaalida, suxufiyiinta ma u diyaarisaan inay ka warrami karaan meelaha sidaas colaadaha ama dhibka uga jiro iyagoo naftooda iyo badqabkooda ilaalinaya?
Talooyinka aan siinaa waxaa waaye haddaan suxufiga ilaalin uu helaynin, badqab helaynin, waxyaabihii uu kaga gaashaaman lahaa uusan helaynin, inuusan aadinba meeshaas. Dowladda ciidamadeeda suxufiyiina raacay oo iyaga u shaqeeyaa raacay badanaa, kuwa iyaga ku darsamana waa jiraan marka dambe oo xoogaa dhaqaale iyo waxaas ay u qoreen oo maarata raacay waa jiraan. Marka laakiin kuwaas laftigooda waxaan kula talinaa in iyagoona haysanin agab. Saxafiga markuu dagaal tagayo waxaa laga jaakadihii bullet proofkii waxaas inay qaataana la rabaa, koofiyada bir inay qaataan, ay Duwanaadaan maaragtay ciidamada ka duwanaadaan, oo haddii dagaal xataa maaragtay dagaalka Soomaaliya waa iska muxuu ahaa, saxafiga la socda ciidankan waa iska muxuu ahaa nooc oo dagaala loo qaadana, laakiin waxaa la rabaa taxadirkaas inay yeeshaan. Waxaa ogaanaysaa un wariyihii iyo ciidankii raacay wariyihii oo, laakiin intii gadaal loo soo noqdo lama dhahayo barnaamijkaas maaragtay dowladda noo soo bandhigtay amaba ciidanka aan raacayna, maxaa talaa. Marka talooyinaan u haynaa oo ah in muxuu ahaa badqabkooda ka shaqeeyaan haddiiba ay aadayaan meesha. Qofka rasaasta ridaya dhinaciisa aysan istaagin, laakiin siyaabo kale ay u xeelaysan karaan oo tababarada in ay ku qaateen goobaha dagaalka marka laga warramayo waxyaabihii ay samayn lahaayeen waa yaqaan qaarkood, qaarkoodna ma baraninba. Marka iyagoon badqabkaas baranin inay tagaan horta waa kula talin inaysan aadin aan kula talina. Marka waxaan jecelnahay in maaragtay wixii hadda ka dambeeyana aan tababaradan u badino qolooyinkaas xataa in la keeni karo maaragtay tababar aan siin karno haddii alin.
Faarax, xadgudubyadaad ka hadasheen aad bay u badnaayeen marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca iyo handadaada mararka qaarkood iyagoo warbixino duubaya inay ciidanka kala kulmaan. Waxaa jira warbaahin iyana la xiray ama loo hanjabay, magaalooyinka ay ka dhaceen iyo xilliyada ay dhaceen.
Xayiraad ku dhacdaa jirtay oo BBC da laftigeeda ku dhaca, xafiisyada BBC da oo maarata BBC Media Actionkii, BBC da World Service Hargeysa. Marka xayiraad micnihii oo inta albaabada lasugu laabay, xataa shaqaalahooda qaar la xiraa jiray. Waxaa kaloo jiro in la weeraray muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hiiraan Weyn, Beledweyne, in la tagay maarata la garaacay Baraawe saasoo kale maaragtay oo afar kiis waaye taas. Marka in la garaacay oo weliba dad laga soo xiro haddana Baraawe waa idaacadda keliya maaragtay localka maaragtay meesha ka jirtay ahayd. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye sheekadii ka baxdo maaragtay raalli laga ahayn meesha la tega waa la weerara, dadkan waa la soo xiraa ka shaqeynayo dhan, alaabtoodan waa la burburina. Wax iska sahalo maaragtay la xallin karo yaa mararka qaarkood intaasoo loo maraa.
Waxaad tihiin ururadii saxaafadda, hadday tahay inaad wax bartaan, inaad xuquuqdooda u doodaan, marna ma kala hadasheen maamulada iyo dowladaha deegaanada aad ka hadlayso xadgudubyadaas dhacay? Haddaad se kala hadasheen, maxay idinkugu jawaabeen?
Afmaay waxaa jiro waxa la dhaho maaragtay doofayl rugmanagada. Waa la kulannaa, garsoorkaan la kulannaa, booliiskaan la kulannaa, falanqeyno doodaan samaynaa oo micnihii booliiska iyo xataa tababaro oo booliiska iyo isla galaan. Booliiska waa ugu roon yahay, booliiska dadka tababarada nala qaato, laakiin mushkiladda waxaa waaye meesha militariga iyo ciidamo kale oo magacyo badan leh yaa jiro maaragtay oo dhibaato maaragtay ku hay. Marka maamulada haddaan micnihii guddoomiyahena hadda Puntland uu jooga, asaga maaragtay waa la kulmaa. Anaga halkan micnihi wasaaraddii warfaafinta waxaan rabnaa xayndaab inay noo noqoto oo iyaga aan ka rabno waxaa waaye inay noo noqoto meesha wax ka sheeganayno inay noo horkacdo, oo haddii aan gaashaandhig ka sheeganayno inay noo horkacaan oo aan kala hadalno. Marka meelaha qaarkood toosaan u tegi karnaa, meelaha qaarkoodna maba tegi karna, laakiin waxaan rabnaa inay wasaaraddii ay noo noqoto cover, noo noqoto oo dabool noo noqoto, oo meelaha qaarkood iyada noo horkacdo. Wariyaashii private-ka ahay ururadooda waa kuwaana, waxay rabaan in arrimahaas idinkala hadlaan dhahanaan rabnaa. Marka taas waxaan ku baahin karnaa, marka ku fidin karnaa inaan fikirkeenni maaragtay oo saas loo qaato.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Cumar, xogayaha guud ee mid ka mid ah ururada isutaga suxufiyiinta Soomaaliya oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana, iyadoo dhowaan ay dacwad oogayaasha gobolka Saskatchewan ee dalka Canada ay sheegeen in dilkii loo geystay bishii Novembar Hodan Xaashi oo ahayd gabar Soomaali ah oo sida la sheegay gabar Kanadiyaan ah ku dishay magaalada Saskatoon uu ahaa dil si ula kac ah u dhicin, islamarkaana uu yahay mid si kama ah u dhacay. Waxaa gobollo ka mid ah Canada ka bilowday haatan mudaharaadyo arrintaas lagaga soo horjeedo. Haddaba warbixin la xiriirta arrintaa iyo waxa ay isku soo baxayaashu dalbanayaan waxaa Edmonton ka soo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Mudaharaadyo ayaa ka bilowday magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Canada kadib markii dib loo dhigay dacwad lagu soo oogay Trey Fisher oo lagu eedeeyey dilka Allaha u naxariistay Hodan Xaashi oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay bishii November magaalada Saskatoon ee gobolka Saskatchewan ee dalka Canada. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacay magaalooyinka Saskatoon, Regina iyo caasimadda dalka Canada ee Ottawa, waxaana qoraal ka yimid qoyska Hodan oo laga hor akhriyay dibadbaxayaasha lagu sheegay in go'aanka dacwad oogayaasha uu yahay mid laga naxo. Dibadbaxayaasha gobolka Saskatchewan ayaa isugu soo baxay guriga dowladda hoose ka hor inta aysan socod ku marin bartamaha magaalada ilaa goobtii lagu dilay Hodan, waxayna codsanayeen in lala xisaabtamo cadaaladana la horkeeno gabadhii dilka geysatay. Hodan oo ahayd 23 sano jir ayaa dhimatay bishii Nofembar ee sanadkii tegay kadib markii iyada iyo gabar kale oo Kanadiyaan uu dagaal ku dhex maray goob lagu caweeyo oo ku taalla magaalada Saskatoon ee gobolka Saskatchewan. Waxaana markii hore Trey Fisher oo ahayd gabadha dilka geysatay lagu soo oogay dembi ah inay si ula kaca u dishay Hodan, balse dacwad oogayaasha iyo xeer ilaalinta guud ayaa hadda sheegay in dagaalku ahaa mid laba dhinac ah, aysanna jirin wax hub ah oo la isku adeegsaday, sidaa darteedna dhimashada Hodan ay ahayd mid shil ah oo aan ula kac ahayn.
Canab Cabdulaahi Xirsi oo ah hooyada dhashay Allaha u naxariistee Hodan oo la hadashay BBC da ayaa go'aankan ku tilmaantay mid dacwad oogayaashu iska gaareen oo aan loo marin waddadii cadaaladda, waxayna sheegtay in ka bulsho ahaan iyo ka waalid ahaanba aysan ku qanacsanayn go'aanka ay gaareen.
Go'aanada ay maxkamaddu soo jeedisay iyo looyarada labada dhinacba waa go'aan ay iyagu iska gaadheen. Go'aan sidii xaqa ahaa loo qaaday amba sidii cadaaladda ahayd loo qaaday maleh. Wixii adduunweynuhu u jeeday iyo dagaalkii meesha ka dhacay accident bay ka soo qaadeen. Waxay yidhahdeen wax accident ayay noqotay, wax kama ma marka ma aha. Annaka waalid ahaan, community ahaan, anagu kuma qanacsani, raallina kama ihi. Cadaalad daraanaan u arkay inantayda, cadaalad daraa ku dhacday. Cadaalad darre ayaan ka tirsanayaa dalka Kanada, waanan ka soo horjeedaa, waanan cambaaraynayaa. Cod kasta, cod dheer iyo cod gaaban baa waxaan ku leenahay annagu Kanada cadaalad baan ka doonaynaa, cadaalad baan ka rabnaa, ka aamusi mayno xaqdarrada cadaanka ah ee badheerhka ah ee kaska ah ay geysteen maanta nimanka maxkamadaha looyarada ah. Waa cadaalad aad arkayso oo indhaha laga qarsaday.
Sidoo kale Canab ayaa ii sheegtay in mudaharaaadyadan sii socon doonaan, ayna qayb ka yihiin dad badan oo aan Soomaali ahayn, kuwaasoo dhammaan u taagan cadaaladu raadinta Hodan.
Mudaharaad yaa dhacay, joogsanna maayaan mudaharaadyada iyo justiceka aan u raadinayna Hodan inta uu qof naga nool yahay. Maxaan ku dhahdaa, waan raadinaynaa cadaaladda. Cadaalada waa cadaaladda Ilaahay marka ugu horeysa, laakiin intii ma aragtay adduunyada korkeedan iminka aan ku saarannahay waan u raadinaynaa cadaalad, kamana hadhayno, kamana aamusayno. Way nagu raacsan yihiin justiceka iyo cadaaladda Hodan. Soomaali keliya maaha, cid kasta, sida aad adigu mudaharaadyadaba ka aragteen Saskatoon, hadda Saskatchewan iyo Ottawa, dad badan baa cadaalad Hodan u raadinaya. Black Life Matter qolada Kanada ayaa raadinaysa. Maxkamadaha awoodda iyo dastuurka dadka in loogu adeego oo loo sima ahaa way maroorsadeen.
Muuqaallo laga duubay dagaalka Hodan iyo gabadha kale ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, waxaana qaar ka mid ah dibadbaxayaashu sheegeen in arrintaasi walaac ku abuurtay bulshada, aysanna garanayn sababta keentay in la duubo qof dhiig baxaya halkii la badbaadin lahaa. Inkastoo mudaharaaadyadan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan, ayna jiraan qabanqaabada mudaharaadyo kale oo dheeraada, haddana lama garanaya in arrintan wax ka bedeli doonto go'aankii dacwad oogayaasha iyo xeer ilaalinta guud ee gobolka Saskatchewan, waxaana dacwad oogayaashu dalbadeen in lala soo wadaago wixii caddaymo oo dheeraad ah oo la xiriira dhacdadan.
Duraan Xasan Yare aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Edmonton kuna saabsanayd dibadbaxyo ka bilowday gobollo ka mid ah Canada oo lagu dalbanayo cadaalad kadib markii gabar Soomaaliyeed dhowaan halkaasi lagu dilay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo iyo qadar 44 daqiiqo.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo qaadanaynaa kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Arsenal. Newcastle waxay ka mid tahay kooxaha bandhigga la yaabka la sameeyey xilli ciyaareedkan, iyadoo ka mid ah hadda afarta sare, waxaana ay dhibco ka reebtay kooxda Arsenal kulankii hore Emirates ka dhacay. Arsenal oo aan weli horyaalka ka quusanna waxay doonaysaa in ay mar kale guul gaarto kadib markii Talaadadii ay ka soo adkaatay kooxda Chelsea. Ciyaar kulul ayaa la filayaa inay ka dhacdo garoonka St James Park ee kooxda Newcastle United. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 6da maqribnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, isla wararka cayaaraha markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Faarax Lamaane ayaa inoo haya.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa Cristiano Ronaldo oo noqday ciyaartooyga lacagta ugu badan ka sameeya ciyaaraha. Ronaldo ayaa waxa uu noqday ciyaartooyga lacagta ugu badan hela marka la fiiriyo ciyaartooyda kale tan iyo 2017-ka, kadib markii uu ku biiray naadiga Al Nasr la yidhaahdo ee dalka Sacuudi Carabiya. Jariidadda Forbes ayaa waxaa warbixin ay qortay ay ku sheegtay laacibka 38 jirka ah ee Bortuqiiskana u ciyaara in markaasi uu sameeyo 136 milyan oo dollar sannadkii lasoo dhaafay ama 12-kii bilood ee u dambeeyey.
Heshiiska uu kooxda Al Nasr kula joogo ayaa waxaa la sheegayaa in uu noqonayo ama uu yahay 200 oo milyan oo yuuro ama 176.5 milyan oo lacagta geniga Ingiriiska ah sanadkiiba. Laacibka isna Argentiin u ciyaaray Lionel Messi ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee liiska Forbes ay soo qortay, isaga oo sameeya sannadkii 130 milyan oo dollar. Forbes waxaa kaloo ay tilmaantay 10-ka ciyaartooy ee markaasi ciyaarta kubadda kolayga ee Maraykanka ugu sarreeya ee lacagaha ka sameeya waaweyn, waxaana ka mid ah LeBron James oo markaasi kaalinta hore kaga jira. Waxaa kaloo jira ciyaartooyga la yidhaahdo Canelo Alvarez oo isna feerka ciyaara in uu lacag badan sameeyo. Kubadda cagta ayaannu ku sii soconaynaaye, kooxda Leeds United ayaa waxa ay eriyeen tababarahoodii Javi Garcia, waxaana ay magacaabeen tababarihii hore ee xulka qaranka ee Ingiriiska Sam Allardyce, iyaga oo doonaya kooxdaas inuu ka badbaadiyo ciyaaraha heerka labaad inay gasho. Tababarihii hore Garcia oo Spain u dhashay ayaa waxaa la magacaabay bishii Februari, waxaase la eriyey 10 wiig kadib 12 ciyaarood oo kooxdaasi uu maamulayey. Allardyce oo ah 68 jir ayaa iminka waxaa laga doonayaa kooxda in uu markaasi ka soo saaro halka ay fadhido, bacdama kaalinta 17aad ay iminka ku jirto, oo uu keeno kooxda meel markaasi aanay ka geli karin ciyaaraha heerka labaad in lagu celiyo. Ciyaartiisa ugu horraysa ayaa waxa ay kaga hor imaan doonaan kooxda Manchester City maalinta Sabtida ah. Lionel Messi ayaannu dib ugu laabanaynaa iyo sheekooyinkiisa eh. Laacibka kubadda cagta ee Argentiin Lionel Messi ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda uu ciyaaro ee PSG ay ciyaaraha ka joojisay muddo 2 toddobaad ah, kadib markii safar uu u galay waddanka Sacuudi Carabiya, iyada oo markaasi aanu ka haysanin wax ruqsad ah naadiga uu ciyaaro. Safarka ayaa waxa uu yimid iyada oo markaasi naadigaas looga badiyey gurigooda oo ay Axaddii ku garaacday kooxda Lorient, ciyaartaas oo 90-kii daqiiqadoodba uu ciyaarayey Messi. Messi iminka wax tababara kooxda lama samayn doono inta markaasi ciyaaraha laga joojiyey ama muddada labada toddobaadka ah ee ciyaaraha aanu ciyaari doonin. Waxaana la fahamsan yahay in ciyaartooygaas 35 jirka ah uu weydiistay kooxda ruqsad in loo siiyo safar in uu galo, safarkaas oo ah mid arrimo ganacsi la xidhiidha. Hore waxaa loo ogsoon yahay ama la rumaysan yahay in uu ruqsad u haystay Messi inuu u safro Sacuudi Carabiya, ha yeeshe ee markaasi ruqsaddaas lagala noqday iyadoo la beddelay jadwalkii xagga tababarka ee naadiga. Caawana ciyaaro Premier League ayaa jira. Liverpool waxaa garoonkeeda ay ku martigelin doontaa Anfield kooxda Fulham, halka Manchester Cityna ay West Ham la ciyaari doonto. Ciyaarahaas 10-ka fiidnimo Afrikada Bari ayay soo geli doonaan. Wararkii ciyaarahana intaa noo joogeen.
Aad ayuu umahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay wararka ugu dambeeyey ciyaaraha. Markana aqalka gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka waxaa ka dhacay kulan loogu magacdaray Somalis at the Capitol Day, oo Soomaalidu kula hadlayaan xildhibaanada labada aqal si ay isaga wareystaan danaha iyo arrimaha Soomaalida Minnesota gaarka u taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo xaaladaha balwaduhu ka mid yihiin ee dhallinyaradu wajahayaan. Kulankaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintani inooga soo diyaariyey wariye Siyaad Siciid Saalax.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta waa maalin banaane maanta. Today, today, today.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Keith Ellison ayaa la hadlay dad ka badan 200 oo qof oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed xilli ay isugu soo baxeen maalinta Soomaalida ee xarunta gobolka, oo ah tii ugu horreysay ee lagu qabto dhismahan laga maamulo dhaqaalaha iyo siyaasadda Minnesota, baarlamaankeeduna uu fadhiisto. Waa aadaankii salaada duhur oo laga aadaamay xaruntan, kadibna waxaa lagu oogay si jameeco ah salaadii. Intaa kadib waxaa noo bilowday khudbado kala duwan oo ay akhriyeen madaxda iyo hogaamiyaasha bulshada oo ka wada hadlay arrimaha quseeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool.
Xildhibaanad Hodan Xasan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegtay dadkan badan ee Soomaali Maraykanka ah oo ku sugan xarunta ay ku shaqeeyaan inay iyada u tahay maanta maalin weyn.
Inaan maanta aan dabaaldegayno Somali Day at the Capitol. Sidaa ogtihiinba, meesha annaka cidlaan ku nahay, go'doona ku jirnaa. Marka inaa noo timaadaan, horta inaan idin aragno keliya farxad noo ah. So inaa noo timaadaan, inaa naga warqabtaan, inaa nala xisaabtantaan, inaa ogaataan shaqooyinka aan qabanayno. Walaalkay oo halkan fadhiya, Maxamed Ismaaciil, baa maalin ii yimid, xaggaan u orodsiiyey, housekaan tagna, xaggaan usoo orodnay, intaan nimid committee baan fariisay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, hadda kadib," wuxuu yidhi, "haddaan waxba kuu qabanin, dadkaan kaa celin." Waxaan dhihi, "Gabadha miskiinta iska daayadaaba."
Xasan Jaamac Dhooye oo ah guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey isku soo baxan ayaa iiga warramay xaruntan iyo arrimaha ugu waaweyn ay Soomaalidu isugu yimaadeen shalay.
Waa maalintii ugu horreysay ee Soomaalida Minnesota ay aqalkan yimaadaan. Aqalkan waxaa looga taliyaa gobolka Minnesota, waxaa fadhiya xildhibaanada labada aqal. Soomaalidu waxay lahaayeen dhowr sharci ama dhowr bill oo dhaqaale ay ku raadinayeen, ha noqoto capital investmentga waxaa la yidhaahdo oo ah small businesska iyo number of organizationka, opioidka, ha noqoto urur xuquuq ay ku raadinayaan, ururka Mulda ee u dooda Uber and Lyft darawaladooda. Aad bay u badnaayeen. Marka waxaan u nimi maanta inaan codkayaga tusno mudanayaasha labada aqal oo ay dareemaan inaan nahay dad cod bixiya, codkii ay bixiyeenna daba socda, raadinayana xuquuqdoodii.
Fartuun Weli, madaxa ururka Isuroon ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida, ayaa iiga warantay muddadii dheereed ay dhismahan u iman jirtay u doodidda xuquuqda Soomaalida iyo sawirka maanta uu muuqda.
Iniyahow, 9 sano ka hore waxaa imaan jira meeshan, labada building howlka u dhexeeyaan ku lugeyn jira. Markaasaan na qof Soomaali iskala xitaa qof madow ma arki jirinin. Waxaa jiray laba xildhibaan, saddex xildhibaanaa jirta, mid senator oo African Americana iyo gabar African Americana iyo gabar nativeka wadanka. Saddexdaasaa wax madow sheegta ka jiray. Marka waagaas xanuuno badanaa lasoo wadaagnay. Meesha welcome ma ahayn, nalagama aqoonin. Waxaa naloo malayn jira inaan soo habaabay. Caloolxumo iyo murugo badan iyo disappoint badan aan kala kulmay markaan aan meesha imaan jiran, isdhihi jiray aad xaquuqda dadkeena aa u doodid. Marka maanta waxaaba ka hadlaynay dhaqaalihii organisationada iyo communityga, laakiin aniga person Fartuun ahaan shucuurteyda waxay tahay inaba caadi ma ahan inaan arko dadkeena Soomaalida ahayd, inaan arko awoodda aan leenahay markaan isku nimaadno. Wadaninimo rasmiya maanta waxaa malaysaa new blood, new day maanta meesha ka dhacday. Marka waxaan rajeynaya inaan hore u wadno arrintan.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax inooga soo diray ee Minnesota. Markana qalinka wadnaha noocii ugu horreeyey ee UK, guud ahaana Yurubna noqonaya kii labaad, ayaa laga sameeyey dalka UK. Andrew Kiln oo 27 sano jir ah ayaana lagu sameeyey qaliinkan oo ka khatar yar noocyadii hore, bukaankuna dhaqso uga soo bogsanayo marka loo barbardhigo qaniinadii hore loo sameyn jiray. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareysanay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada London, wuxuuna u waramay waryahayaga Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Sida aad la socotid, wadnaha wuxuu leeyahay qolol, specially qolalkaas waxaa u dhexeeyo waxa la yidhaahdo maxaa valvulo ama hal direction dhiigga u wadaayo. Sida kan hadda la sameeyey, qaliinka hadda la sameeyey, dhinaca valvulaha waxaa jiro mitralic la dhaho oo qolka hoose iyo qolka kore ee wadnaha ee qaybta bidix oo xooga badan oo dhiigga oxygenta wata ee tuuraya ayaa waxaa mararka qaarkood mashaakil wax u imaanayo. Marka waxaa dhacaysa dib u celin dhiiggii oo dhan aana sidii la rabin uusan u bixin ee qaar kusoo noqdaan. Marka awal waxaa jiri jiray in wadnaha, maxaa la yidhahda, marka loo qalo oo loo dhex dhigo shabaqaas loo hagaajiyo, qaliin weyn uu mari jiray, xabadka dhan la furi jiray. Laakiin hadda waxa la bilaabay, sida aad ka dhawaajisay oo Britain kii koowaad uu yahay, in maxaa la yidhahdaa la isticmaalo xididada laftirkooda kan cajarka dushiisa ah in tubo laga soo geliyo ilaa iyo la tago wadnihii qaybtiisa bidax, valvula mitralicadii kii halaysnaa in la dhex dhigo materiale oo valvula mitralic sax ah oo la dhex dhigo, aana dhiiggana dib u celinaynin, wakti yarna lagu sameeya, hal sac oo keliya ay qaadato, kaasoo macnaha aada safe u ah oo awal aana jiri jirin, hadduu cusub yahay, faa'iidooyin aada u tiro badanna uu leeyahay, qofkiina si dhaqsi ah oo recovery Meeshii awal maalmooyin ku jiri jiray oo hadda saacado uu ku jiraayo isbitaalka, dhaqsina uu kaga baxaya. Dhaawacna xabadkii wixii aanay gaaraynin oo macnaha wax aesthetic ama quruxdiisa wax u dhimaayo aanay la arkaynin.
Qalliin markaasi wadnahoo dhan lagu bedelaya mase intaasi ciladuhu ay ka jiraan ee xididaha ee aad sheegtay ayaa ay tahay ujeeddadu in wax looga qabto?
Inta hadda aan sheegay, valvulayaasha mitralikada ee ku dhex jiro wadnaha gudihiisa ayaa operationkan wax looga qabanaya, oo maxaan ku dhahaa la dhex dhigaya another tissue ama tissues kale ee wadnaha dhan maaha wax lagu bedelayo.
Marka waxaa laleeyahay farsamadan cusubi way ka dhaawac yar tahay qalliinkii hore, xitaa way ka dhaqso badan tahay qaabka loo samaynayo. Bal iyada faahfaahin naga sii.
Taas hadalkaaga waa sax, waa run. Meeshii awal qofka la sooxin jiray oo kababyo fara badan oo xabadka la jeexi jiray, waxaasoo dhan ayaa laga boodayaa. Meesha caajirka oo laga soo gelinayo oo xididka femoral la dhahay la raacayo, meesha keliya ayaa local anesthetic yar lagu duraya, fiilooyin ayaa halkaas laga soo raacaya, ayadoo lasii raacaya halbowlihii oo dhiigga oo kor ka imaanayay, kaasoo soo raacaya ayaa wadnaha la tegayaa. Marka la tago ayaa gudihiisa la dhex dhigayaa shabaqan. Marka oo la dhex dhigano, wuxuu ka samaysan tissue aada u adag oo maxaan ku dhahaa celinaya dhiiggiina oo sidii loogu talagalay u maraayo. Faa'iidadaas oo weyn ayuu leeyahay, without iyadoon meel la jeexin, waxna la samaynin, saacado keliyana qofkiina la ilaalinayo, kadibna uu gurigiisa aadaya. Marka waa fast, degdeg waaye, waana ka dhaawac yar yahay.
Dad badan baa la rajaynaya ayaa laleeyahay inay ka faa'iidaan qalliinka noocan cusuba. Bal guud ahaan caalamka markaad fiiriso ama UK oo kale, dadka xanuunadaasi qabaahi intay la egyihiin?
Waxaa la sheegayaa estimated 1,300,000 oo kale ayaa laga yaabaa inay u baahan yihiin, oo qaar ka mid ah aan wadnaha la jeexi karin, macnaha xabadkaan laga jeexi karin, cudurro kale iyagoo
Ma UK oo keliya miya?
UK oo keliya. Marka dadkaas oo qaar ka mid ah aanu lagu samayn karin xataa qaliinkii hore ee xabadka la jeexayay laguma samayn karo, waxay qabaan cudurro kale sida sokorta iyo complicationna kale ayay qabaan, laguma samayn karo. Laakiin operationkan yar ee hadda soo baxay ee degdegta ah oo saacad lagu samaynayo waa loogu samayn karaa.
Farsamadani kolley hadda Britain iyo Yurub ayay ka bilaabatay. Ilaa inta ayay qaadan kartaa in guud ahaan caalamka lagu faafiyo oo farsamadan ay noqoto mid ka hergesha gaar ahaan dunida soo koraysa xitaa?
Waa su-aal aada muhiim u ah oo laakiin si toosa hadda aan looga jawaabi. Qiyaas ahaantii waxaa dhici karta inuu ilaa adduunka uu ku faafo ilaa iyo 5 sano gudahood inuu ku faafo, uu gaaro materiaalahaas laftirkiisa, macnaha waxaas ay ka samaysan tahay mitralikada valvulahaas waxa uu ka samaysan laftirkiisa waa qaali. Intuu kasoo jabayo, kasoo dhaqiisayo, fabrica daawo loo helayo iyo dhakhaatiirta in laga sii tababaro si ay u sameeyaan, qiyaastii intaan qiyaasayo 5 sano oo kale wuu ku faafi doonaa adduunka oo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada London oo Saalimiin uga waramayey qaliin noociisa ugu horreeyey ah oo dhanka wadnaha ah oo UK ee laga sameeyey, kaas oo qofka aan wax dhibaato ah u geysanayn. Dhegeystayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena, oo qodobada kale aad ku dhegeysateena ay ka mid ahayd wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan oo weli dagaaladu ay ka socdaan. Halkaasina maanta waxaa gaaray madaxa arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay si uu arrimaha gargaarka uga hadlo. Waxaa sidoo kale aad maqasheen qoysas ka barakacay fatahaado ka dhashay roobab ka da-ay magaalada Qardho kadib markii biyuhu ay xaafadaha ugu soo galeen. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo Xasan Cali Geele uu soo saaray. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idinla socodsiinayay. Farsamada waxaa inoo hayay Mwangi. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.